Saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo.
Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Noofembar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Nimcaan Xariir Maxamed Cilmi, Nimcaan Xariir Maxamed Cilmi. Naciime Xaaji Maxamed Xusein, Naciima Xaaji Maxamed Xusein. Cabdirasaaq Sayid Jaamac Kirix, Cabdirasaaq Sayid Jaamac Kirix.
Xubnii uga soo baxay mas-uuliyiintii goobta ka hadlay iyo sidoo kale aragtida shacabka Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa ee ku saabsan doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hambaliyey xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi. Magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socota lacag dadka laga qaadayo oo ku saabsan inay helayaan faa'iido dheeraada.
Qof ayaa waxaa laleeyahay waxaa dhiibanaysaa $13. 13-kii doolar markuu dhiibo waxuu leeyahay muddo 30 maalmood aa $9 qaadanaysaa. War hataa asiga dun hataa waxaan aqoon u lahayn oo cilmi u lahayn, aqligiisa qofkaas wuu ka shaqaysiin karaa in $13 inan maalin kasta ayna dhalaynin $9.
Warays arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Culimada Soomaaliyeed waxay ka digeen tartanka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in lasoo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay, oo gabadha Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa ee kaalay ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada.
Gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo arrintaasi ka hadlaya ayaad maqli doontaan. Maamulka Galmudug waxa uu maanta uu soo bandhigay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna. Saameynta uu dagaalkaasi dadka deegaanka ku reebay ayaad dhegaysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda oo hawada ku jira maqli doontaan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Markale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda laho idmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa xeerada dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacday doorashada labadii kursi ee ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Labada kursi ee tirsigoodu uu kala yahay Hoob 239 iyo sidoo kale Hoob 237 ayaa waxaa ku tartamay afar musharax oo markaasi mid ka mid ah oo horey ugu fadhiyey kursiga golaha shacabka, halka saddexda musharax oo markaasi doorashadan ay ku cusbaayeen, iyadoona markaasi ay codeeyeen 101 ergo ee lasoo xulay. Kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Mukhtaar Ibraahim Yuusuf, waxaana markaasi 97 cod ku guulaystay Mahdi Maxamed Guuleed, halka Mukhtaar Ibraahim Yuusuf oo la tartamayey oo uu helay markaasi saddex cod. Gudoomiye ku-xigeenka, aan iraahda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa arrintaasi ka hadlay markii uu ku guulaystay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa kuna bilownay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah inoogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamaynay aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaana kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gahaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynaya. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii coday.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhegeystayaasha waxaan ka raaligelinaynaa qofka la tartamayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxay ahayd haweeney, waxaana lagu magacaabaa Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, halka markii hore aan idinkugu sheegay Mukhtaar. Dhinaca kale, kursiga labaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay laba xubnood oo kale ahaa Biixi Iimaan Ciga oo horey ugu fadhiyey iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil.
Waxaana kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay markaasi 9 cod, waxaana hallaabay hal cod, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Biixi Iimaan Cige ayaana isna sidoo kale waxa uu la hadlay warbaahinta markii uu kursigaasi ku guuleystay kadib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay in doorashadii golaha shacabku si habsami leh oo rasmiya ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horeeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood moodo inuu waxoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo. Waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad.
Kaasina waxa uu ahaa Biixi Iimaan Cige oo ku guuleystay kursiga labaad ee doorashada golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa isna waxa uu la hadlay warbaahinta markii ay soo gabagabowday doorashada.
Waxaana lagu furay doorashada reer Somaliland ama xildhibaanada matalaya reer Somaliland. Ergada matalaysay Somaliland baa u horeysay labadii kursi ee u horeeyey oo isku sidkanaa oo wada dooranayay laba xildhibaan ayaa maanta dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay inuugu xigi doontaa doorashada muxuu ahay kuraasta kale ee hadhay, wayna sii soconaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, ma kala joogsanayso. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamul goboleedada inay bilaabaan doorashadii kuraasta ku xidhan ama laga soo dooranaya maamul kasta iyo magaalo kasta ee deegaankeeda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ilaalinaynaa qoondada haweenka oonu ku ilaalinayno 30% iyo ka badanba inay gabdhuhu helaan haddii Ilaahay idhaahdo. Goobjoogna waad u tihiin, waana idinka mahad celinaa bahda saxaafadda. Runtii aqalka sare waxaa iska lahaa maamul goboleedka awoodda lahaa, maadaama kuraastaas ay matalayaan maamul goboleedyada ay matalayaan, madaxweynaha maamul goboleedkaa soo xulayey, doorashadana waxaa qabanayay oo codaynaya baarlamaanka maamul goboleedyada. Doorashaduna tan way ka duwan tahay, waxaa awoodda iskale beelaha, beelaha soo xulanaya ergooyinka dooranaya, dhammaan murashaxiinta danaynaya ee beelahaas ee kursi walba xaqa u leh oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhammaantood xaq u leeyihiin. Waxay u imanayaan guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ayay u imanayaan, ay u gudbinayaan shahaadooyinkooda iyo CV-gooda iyo dalabkooda ku aadan inay u sharaxan yihiin. Marka doorashadan way ka furan tahay, waana mid xoro xalaalas aan rajaynayna Ilaahay idankiina ku dhacdo.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina oo warbaahinta la hadlayey. Dhinaca kale waxaa arrintaasi ka hadlay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah markaasi guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi u hambaliyeysay xubnihii maanta ku soo baxay doorashada. Sidoo kale waxay madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbatay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Waxaa soo baxay labadii kursi oo ugu horreeyey oo ay ku bilaabeen Somaliland. Waxaan u hambalaynayaa guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalaynayaa guddiga doorashooyinka dowladda, dowlad maxaan ku idhahdaa SEIT ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u sugaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in natiijo wanaagsan ay ku dhammaato doorashada Soomaaliya si nabad iyo farxad leh. Waxaa maqan qaybtii qoondada haweenka oo aan Ilaahay hadduu raalli ka noqdo aan rajaynayno in xil gaara ay iska saaraan guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland si loo soo dhammaystiro qoondada haweenka. Waxaan ugu baaqaynaa in gabdhuhu ay doorashada dambe ay noqdaan musharaxiinta ugu horeeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si ay u qaataan doorka ay ku leeyihiin doorashada baarlamaanka. Dhammaan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Doorashada waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa sidaa farxadda leh iyo amniga ay ku bilaabatay inay ku dhammaato. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qaranka ee doorashooyinka, guddiga SEIT ee Somaliland iyo dhammaan intii ka qayb gashay amniga iyo soo dhoweynta iyo taabagelinta, iyo bahda saxaafadda oo had iyo jeer u taagan siday u tabin lahayd xaqiiqada iyo howlaha ka socda Soomaaliya. Soomaaliya way tallaabsatay, waa horuu martay, waana guulaysatay. Waa mahadsantihiin.
Taasina waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ka hadlaysay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen bilowga doorashada golaha shacabka oo maanta markaasi labadii kursi ee ugu horreysay deegaan doorashadooduna ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana sidoo kale waxay ka dalbadeen madaxda iyo sidoo kale musharaxiintu in la dedejiyo doorashada golaha shacabka.
Waxaan ku faraxsanaa maanta in doorashadii Somaliland ee gobollada waqooyi ay bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabada ay noogu soo dhammaato, midda kaleetana ay noqoto ay isku xigsadaan, ay noqonin sidii doorashooyinka hadda oo kaleeto oo culeys imaanin iyo kala farfarqi oo kaleeto imaanin, oo ay isku daba xigsadaan oo si nabada ay noogu soo dhammaadaan doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa dowladihii hadda aan soo dhaafnay iyagoo wax badan qabteen, haddana midda hadda imaan doonta insha Allah inay kasii wanaagsanaan doonto meesha hadda Muqdisho joogto, ay kasii wanaagsanaan doonto, ay ka fiicnaan doonto aan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha noogu dhammeeyo doorashooyinkan, midda hadda bilaabatay iyo midda imaan doonto. Soomaali israacday aan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Doorashada Somaliland ama reer waqooyiga ee ka bilowday magaalada Muqdisho waxaanu arkaynaa inay tahay guul la gaaray, horumar, tallaabo hore loo qaaday inay tahay. Weliba maxaan ku rahdaaye, anigu aragtidayda waan u mahadcelinayaa, waan u hambaliyanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo hadda ku guulaystay kursiga federaalka qaybta reer waqooyiga. Waan u hambalyanayaa. Intaa markaan ka gudbo, waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Waa horumar la gaaray, waa tallaabo hore loo qaaday. Dalkoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay sidaasi la mida doorasho guud ay ka dhacdo oo nabada, si horumarka iyo hiigsiga la rabo loo gaaro. Lafteedu horumar waaye. Way geesinimay muujiyeen reer waqooyigu ee koraasaha golaha shacabka ee dowladda dhexe. Waxay ummaddii Soomaaliyeed tuseen ama maamul goboleedyada ay tuseen inay doorashada golaha shacabka la qaban karo ayay tuseen. Geesinimadaasay sameeyeen, tijaabadeeday ku dhaqaaqeen, wayna ku guulaysteen, waana horumar ay noo sameeyeen. Inta kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale inay ku dhaqaaqaan, horumarkaasna ay hore ugu tallaabsadaan.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa uma salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaame. Doorashooyinka waxaan u arkaa wixii waddanka isbeddel uu ku gaari lahaa, waana bogaadinaynaa. Hadda wax badan baa la sugahaya, wixii la sugahayo oo soo baxay sidaasaan u arkaa, sidaasaan u arkaa wixii la sugahayo oo soo baxay. Khilaafkii ciddii ogeed waxaa ka dambeeyey heshiis labada oday Mahdi iyo Cabdi Xaashiba ay gacanta isugu jiideen. Somaliland hal kalaxay ku wada kaadiday, meel fiican bay wada dhigtay. Waa haddee maamaha odayeedoo kalax iskula kaadimayna, waa markii la dirirsan yahay waa ku wada kaadiyeen, waa markii la heshiiyo. Waa iska maamaha odayeed, waxba usree male, xumaa ulama jeedo. Waxaan rabnaa markaa doorashadii la sugaya waa bilaabatay, nasiibna waxaa Ilaahay u yeelay qoladaa reer waqooyi inay noo bilaabaan, halkaana lagu doorto, waana ku bogaadinaynaa.
Kuwa kalena waxaan leenahay geesinimada iyo kudayashada mudan ayaad mudan tihiin, sidaa ha looga daydo, waddankana ha la samato bixiyo. Waxaana leeyahay xoogaa suxultaagga iyo waxboobka qalbiga dadka ugu jiro ha la yareeyo. Ninkii kursiga fadhiistana dadku daacad ha ugu shaqeeyo. Ninkii aan maanta fadhiisan maalin dambe uu fadhiisan doonaahe, midka ku fadhiista lugooyada iyo dibindaabyada ha ka sii daayo. Sidaasaan leenahay haddaa odayaalkeena.
Waqooyiga inay wax sideedaba wax lagu dayday inay mudan yihiin. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye rag qaymo leh oo qaymo badan ayay soo xusheen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka maalin Ilaahay keeno waxaan waxba gelin xulanaya oo waxaan qaymo lahayn xulanaya. Oo waqooyiga waxaan rabaa si gaara ugu ammaano dadka yacni maaragtay muxuu ahaa ugu sarreeyey inay xushaan. Maxaa yeelay waxaan ogeyn kuwii aqalka sare raggii ku soo baxay meeshii yacni maaragtay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo shaqada ka soo doonteen oo loo oggolaaday, iyo meel rag aan ogahay annaga ay shaqo ka soo doonteen. Waxaan u arkaa Soomaalida inay tahay inay reer waqooyiga wax ka faa'iidaystaan oo ay daba kacaan.
Kuwaasna waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibanayay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, kuwa markaasi deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Somaliland. Waa tahay, warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Barnaamijka xogtana waad dhegaysanaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne laga qaadayay lacag, sidaasna markaasi lagu wargelinayay in faa'iido dheeraad ah ay helayaan maalin kasta, ayaa arrintaasi waxaa markaasi ka soo yeertay cabasho kala duwan oo ay qabaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Shacabka ayaana sidoo kale lacago kala duwan markaasi laga qaadayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona markaasi labadii toddobaad ee ugu dambeysay dadka laga qaadayay lacag markaasi tiradoodu lagu sheegay $13, oo markii ugu dambeysana markaasi dadkii lacagtaasi qaaday ilaa iyo haatan aanan meel lagu sheegin, sida ay markaasi sheegeen qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaa jira lacago kale oo markaasi dadka laga qaadayay oo markaasi lagu sheegay ilaa $100 oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka laga qaadayay, inkastoo markaasi dadku ay qaadanayeen maalmihii dambe. Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn Ayaa waxaa markaasi uu faahfaahin uu ka bixinayaa lacagahaas iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan bulshada Beledweyne.
Waa mahadsantahay walankii, sidoo kale Raadiyo Hiiraanweyne aada waa mahadsantihiin. Runtii barnaamijkaas iyo lacagahaas way jiraan isbuucyadan iyo isbuucyadii hore iyo bishii lasoo dhaafayba waa socdeen. Runtii lacagahaas wejiyo badan ay lahaayeen, dhowr lacagood dhowr wejiyood iskugu jireen, dhowr siyaaboodna waa looga shaqaynayay. Dad badan oo lacaga inta loo ballan qaaday taasaa lacagadii dhalayo oo si weliba xaddaafa oo lacagoodii waayey inta lacagoodii jira cabashadoodana aan arkaayo inta badan magaalada. Sidoo kaleeto waxaa jira meelo shaqeeyo oo ganacsiga oo lacagaha inta la dhigto haddana lacago u dhalayaan. Waxaana waaye runtii mar haddii shaqo la qabanaayo ama hawl la qabanaayo, kolleyba sidaa Soomaalida dhaqanka Soomaalida ku naqaano, qof hadduu wax bilaabo waa lagu wada garab bilaabaa. Haddii hataa qofkaas wixiisu wax huban, waxaa laga yaabaa ina dad waxooda hubantiin qofkaas ay ama dadkaas ay ku boorqabsadaan. Runtii haddaan usoo hoos usoo dhaadhaco ama barnaamijka, waxaa jira dad hanti badan iska bixiyey ama lacago badan bixiyey si ay u helaan lacago kale oo aana xoolahoodii helin, iyo kuwo waxba magaalada way ka jireen maalmahan walaadidii lasoo dhaafay. Inkasta oo aan la dhihi karin waxa imaaday ama waxa la helay ama waxa la qaatay, wixii ka baxay magaalada way u dhigmaan ama way leegyihiin. Haddana waxaa jira dad badan oo kaleeto oo lacagoodii dad madow ku shubay oo lacagoodii sidaas ugu dhacay.
Waan gartay. Waxaa jirtay lacago toddobaadkii hore dhammaadkiisii dadku ay bixinayeen, $13 bay dhiganayeen, oo waxaa la leeyahay maalin kasta waxaad qaadanaysaan lacag $9 ah. Marka dadka reer Beledweyne sooma muuqaan in lacagaha ay bixinayaan ama lacagaha ay meelaha qaar ay dhiganayaan inaysan lahayn wax damaanada, sidoo kalena markaasi dad u heshiiyey ay dhaqaalahoodii ay qaadanayaan?
Horta niyo magaaladan dadka ku nool waxaa umalaysaa inay soo marayaan 2002dii, 2001dii inay soo marayaan umalaysaa. Sababta saas un lehay waxay tahay, qof ayaa waxaa laleeyahay waxaa dhiibanaysaa $13. 13kii doolar markuu dhiibo waxuu leeyahay muddo 30 maalmood aa $9 qaadanaysaa. War hataa asiga hadduuna hataa waxaan aqoon u lahayn oo cilmi u lahayn aqligiisa qofkaas wuu ka shaqaysiin karaa in $13 aynan maalin kasta ayna dhalaynin $9. Taasina ayna qof shaqeeyaba lama arkeen haddii taasoo la heli lahay. Sidaas ayaa loogu sheegayo oo haddana waxay leeyihiin waxaa waa wax hubanti ma ahan oo anugu damaanad kuma sii karo, haddana qofku wax sii dhigaya. Dadka marka waxaad umalaysaa in ayagana waxooda la qaato ay raalli uga yihiin dadka kaleeto u muuqdaan. Waana sababta jirto meel $13 lagu qaadayo $9 la bixinayo waa jirtay, meel 12 lagu qaadayaa jirtay, meel 11 lagu qaadayaa jirtay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen meel waxaa jirtay 100 lagu qaadayo maalin kadib 200 qaadanaysay, meel bil 100 lagu bixinayo bil kadib ama muddo bila 400 qaadanaysaa jirtay. Horta noocyo badan ay iskugu jirtay, inkastoo hadda wax laga cabanayo kuwa yaryarka yihiin oo yaryarka ay u badan tahay, haddana dadka waxaa umalaysaa waxooda inay marka bixinayaan ama ay waxaan gelinayaan. Waxaa laga yaabaa halkii maalin in magaaladan ay ka baxdo kumanaan kun oo doolar, ayna fahmi karin meesha uga socoto, ayna fahmi karin meesha u socoto, wax ka imaanayo. Taasna waxa waaye caqabad taagan oo jirta waaye. Dadkana waxay uga baahan yihiin in waxaas looga digo oo laga wacyigeliyo. Dadkan Soomaali waa loo tashtay, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Waa markii afaraadaan umalaynayo, markii saddexaad ina taan jeclahay inta la dhacaayo. Mar lacag cadcadaa lagu dhacay, mar waxaa lagu dhacay forex, mar haddana nashqadaana lagu dhici haaya. Marka waxa waaye haddii dadkan dad marka horeeto magaalada aad fiirisane lacagtu kama muuqato, markii wax loo soo dooran magaaladii lacag badanaa ka baxayso. Marka waa caqabado taagan iyo qayb ka taha.
Waan gartay Cabdinaasir, adiga waxaa ka mid tahay dhalinyaradii magaalada. Ma jirtaa gobollo kale ama magaalooyin kale oo nidaam noocan ah uu ka jiro oo dadka lacag in laga qaato la leeyahay lacagtii faa'iido intaa la ega qaadanaysaan maalmo kadib ama bil kadib? Marka ma jirta arrimahaas magaalooyinka arrintaas ay ka shaqeyso marka laga reebo Beledweyne?
Runtii ma maqal lacagahaas magaalooyin kale ama hadda magaalo kaleeto ay barnaamijyadaas ka socdaan ama ay ka jiraan ma maqal. Marka taasna waxay tusaale u tahay in tan hadda taagan ee magaaladan ka socoto, magaaladan hadda ka socoto in ay tahay wax magaaladan ku cusub. Magaalooyin kaleeto intaan ka warqabo wax hadda ma maqal dhaqaalo noocaan wax looga qaado ama dadka noocaan wax looga qaada.
Waan garta. Marka dadka reer Beledweyne sidee macquul ama caqligal ay ku noqotay wax aanan damaanad lahayn inay lacagahoodii ay ku aaminaan magaaladan? Sida aan ognahay dhibaatooyin fara badan ay soo martay, sida fatahaadaha iyo sidan oo kale in forex ay dhaqaalahoodii ay ku bixiyeen oo dhaqaalaha ugu badan uu ka khasaaray. Marka reer Beledweyne sidee macquul ay ku noqotay in ay lacagaas ay ku aaminaan meel aanan damaanad lahayn?
Wallaahi waa midda la isweydiinayo, waaga midda la isweydiinayo. Runtii lacagaha hadda magaalada ninkii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay ama labadii bilooda lasoo dhaafay laga aruuriyey, haddii waa la xisaabina la yidhaa waa malaayiin doolar waaye. Hadda waa la fikiraa. Marka dadkeenu meeshaasi maanta joogaan ku fikirayaan waaye, caqabadaha taaganina qayb ka tahay iyagana.
Waan gartay. Marka dadka haddii ay fahmi waayeen maamul ayaa ka jira Beledweyne sida kii gobolka iyo kii Hirshabeellaba, marka loo eego marka arrimahan maamulku sooma muuqan in iyaguna ay door ay ka qaataan oo dadka reer Beledweyne lacagahoodii iyo dhaqaalahoodii maadaama la dhacayo in iyagu ay badbaadiyaan?
Ha, waa sax, waa sax, maamul waa jiraa. Waxaan umalaynaa maamulka si naftiisa inuu xog badan waxyaabaha magaalada ka socdo. Waxaan usoo jeedin lahaa si naftiisa bal wax magaalada ka socdo iyo dadkan lacagooda iyo dhaqaalahooda meesha ku socdaan aan soo laabanaynin inay baaritaan ku sameeyaan, ay hubiyaan dadkan lacagtooda ama dhaqaalahoodii. Magaaladan waxa waaye magaalo runtii aad iyo aad waqtiyadii ugu dambeeyey magaalooyinka ama deegaanada aad u horumara kuma jirin. Taasna waxa waaye caqabad waxa waaye fatahaadaha la degay, horumarada aad u weyn kama jiraan. Marka waxaan maamulkana ku boorinaya ama usoo jeedinaya inay bal hubiyaan dadkan ay mas-uulka ka yihiin deegaankan waxyaabaha ama dhaqaalaha ka socdaan meelahay ku socdaan iyo cidda qaadanayso.
Waata Cabdinaasir, ugu dambeyn dadka reer Beledweyne ee caawa ku dhegeysanaya ma jirtaa wax fariin oo aad adigu si gooni aad ugu dari lahayd?
Reer Beledweyne iyo guud ahaan reer Hiiraan waxaan usoo jeedinayaa, waxaan leeyahay wax weyn marka oo qof walba wuxuu heli karo uu haysto, yaana meel la hubin ama god mugdiga la iskaga shubin. Waxaan kaloo ku boorinayaa haddii shubidda iyo intaasoo dhaqaalaha intaasoo meel la hubin lagu bixinaayo, meelo biyahan iyo webigan iyo fatahaadana dhibtaan iskaga xiraynaa, akoon aan u furaynaa reer Beledweyne lacagahaas ha isku daraanoo meel ha ku aruuriyaan aan dhihi lahay. Hana ka digtoonaadaan waxyaabaha aan caqligalka ahayn inay ku fikiraan ama in xoolahooda lagu dhaco.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne, waxaana uu ka hadlayay lacag maalmihii ugu dambeeyey bulshada reer Beledweyne laga qaadayay, kuwaasoo lagu sheegay in markaasi ay helayaan faa'iido dheeraad ah. Dhinaca kale waxaan la xiriirnay maamulka gobolka Hiiraan si aan wax badan aan ugu weydiino arrintaasi iyo sidoo kale lacagaha maalmihii ugu dambeeyey shacabka laga qaadayay waxay ka ogyihiin, hase yeeshee nooma aysan suurtogelin inaan qadka telefoonka ku helno.
Dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya dhegeystayaal. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka socotay tartanka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay culimada Soomaaliyeed, iyagoona ka digay in markaasi la qabto tartanada noocaasi oo kalea. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta, ayaa arrintaasi ka digay.
Naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad Soomaali ah, naga dhigay dad maanta halkaa iskugu yimaada oo waxaan iskugu nimid ay diin ay tahay. Waxaan u mahad celinayaa ururweynaha haweenka Soomaaliyeed oo maantay xafladdan noo qabtay, kulankan noo qabanqaabiyey, nagana aqbalay inaan u nimaadno oo la hadalno oo dumarka intii la heli karo ay soo kulmiyaan si lagu qaybiyo kitaabka yarka oo ka hadlaya xijaabka. Marka waana sharafteen, waana soo dhoweyseen. Allah idin sharfo subxaana wa tacaala. Intaas kadib, saa maqlayseen, munaasabadan waa munaasabad ku saabsan qaybinta kitaabkaas yar oo ciwaankiisu yahay axkaamta xijaabka, oo aan qornay oo diyaarinay oo culmo badan aan maxaanku rahaa aan kala tashanay, oo af soomaaligiisa iyo carabigiisa si macquul ah la iskugu aadaadiyey saan qiyaasayno ayaa idiin keennay inay akhrisataan, insha Allahu tacaala, fahamtaan, ku camalfashaan, dadka gaarsiisaan. Hadday hooyooyinku ay maaragtay diinta fahmaan, ku camalfalaan, dalkaana waa hagaagahaya. Laakiin haddii hooyooyinku aysan kaalintooda qaadanaynin, dalkaani xaalkiisa waa loo yaabaa. Maxaa yeelay, saa maqlayseenba, diinteenna fahamkeeda iyo asaaskeedaba dumarku kaalin weyn bay ku lahaayeen. Qur-aanka ayaa lagu ammaanay. Nebigu sal alla alay slam waa ka dardaarmay. Marka xijaabku waa quruxda gabadha muslimaddaa weeye. Xijaabku, saan ku arki doontaan meeshaan, waa fartiintii Ilaahay uu soo diray, uu nebigiisa sala Allahu alay wasalam soo marsiiyey, uuna ku yidhi: "Nebiyow, dumarkaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka muslimiinta waxaa ku tiraahaa oo xagga Ilaahay laga soo farahayaa inay xijaabtaan u sheeg," baa la yidhi. Marka fartiin xagga Ilaahay ka timid, Jibriil uu keenay, nebigu sal alay wasalam maxaanku loo soo dhiibay, nebigana la yidhi: "Ka bilow xaasaskaaga, ka bilow iyo gabdhahaagaa," la yidhi. Marka diinta mas-uuliyad dhammaanteen aan wada leenahay weeye. Marka dumarkii wanaagsanaa oo kudayashada mudnaa waa dumarkii xijaabtay weeye oo xijaabka qaatay, oo nebiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiisu ay kow ka ahaayeen, gabdhihiisu ay kow ka ahaayeen, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan xaasaskooda ay kow ka ahaayeen weeye. Marka xijaabka asaga ah oo laga yaabo inay gaaladu ay noo diido ama naga tashwiishiyaan ama ay la dagaalamaan. Hadda waddamada gaalada qaarkood waa ka mamnuuc in gabarh xijaaban ama madaxeedu dadan yahay ay soo gasho. Meelaha qaarkood baa loo diidaa inay soo gasho. Marka xijaabkaasi akhlaaqda wanaagsan oo lala dagaalamahayo in aan ku dhegno oo ku dadaalno oo mas-uuliyaddeeda aan wada qaadno ayaa horta maanta idinkugu nimid. Waa maqlayseen, dalkeenna waa dal hadda soo kabanaya oo hadda soo dhismahaya. Dad badan baa dan ka leh oo inay maaragtay ay marin habaabiyaan raba oo inay qalloociyaan doonahaya. Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in la soo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay. Inay maqasheen baa laga yaabaa. Qofkii qurxoon hortiyaa qurxiyey. Qofkii qurxoon hadduu wiil yahay ama gabar yahay, hortiyaa qurxiyey? Allihii khaaliqaa qurxiyey. Marka allihii qurxiyaa lagu caasinayaa. Marka nicmadii uu bixiyey oo quruxda ahayd ayaa macsi loo adeegsanayaa.
Oo gabadha Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa ee kaalay ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada. Bal dulligaas fiiri, gabdhahena la bidahayo oo gaalo looga dayanayo. Marka diinta difaaciddeeda, gabdhaha sharafkooda difaacidooda, horta dumarkaa kow ka ah waa loo baahan yahay. Gabdhahan la leeyahay mar kasta waxaa lagu dayacaa oo ku dayacan yihiin oo maaragtay lagu dulmiyaa makhaayadaha, huteelada, liido, khamriga, shiishada, qurunka. Gabdhaha Soomaaliyeed hoyooyinkii dhalay baa qayb ka mida tihiin baa laga yaabaa, ama hooyo Soomaaliyeed baa tihiin. Codka loo baahan yahay in lagu difaaco gabdhahaas ayaa ka muhiimsan codadka kale oo ku saabsan jagooyinka siyaasadda iyo muranka siyaasadda oo kulligan qaylinayno. Qabiilkii siyaasada waaya waa qaylinayaa, beeshii waysa way qaylinaysaa, looma dhamma unbay leeyihiin. Laakiin gabdhaha dulman oo jirkooda lagu cayaarahayo oo loo dulminhayo oo khamriga la cabsiinhayo, ciddii u doodaysaa la la'yahay oo difaaci lahayd. Haddii raggii la waayey, in hooyooyin la waayaa waa khalad. Ka hadla arrinkaas oo difaaca oo soo bannaanbaxa oo huteelada lagu tuhunsan yahay hor istaaga oo inay xiraan dalbada, in la xiro ay dalbadaan baa loo baahnaa. Marka kitaabkan asaga ah waa mawduucaasu ka hadlahayaa, insha Allah waa akhrin doontaan haddii la yidhaaho. Waxaan ka fakarsanaa inaan niraaho haddaad soo akhrisaan bil kadib ama 2 usbuuc kadib ama waqti kadib inaan ballan kale qabsanno oo wixii ka soo baxo su'aalaha xataa laiskugu yimaado lafteedu way la fiicanta. Su'aalaha qabi kartaan, halkaas waxaa ku jira odhan kartaan. Marka ayada lafteedana in balan loo qabto way la fiicantahay insha Allahu tacaala. Yaanu ku dheeraanin maaragtay walaashay ama gabadhayda aan iraahe waxay tiri maarata culummada waxbaan u qabnaa. Waxaa la isu qabaa maanta meesheedii maa halkan. Maanta waa meeshaan, waa meel kooban oo aan hadda la isku yimi mawduucan asaga ah. Haddii marka wax kale la furo oo dood kale la furo inay nagu dheeraataan ka baqaya haddii aan la yidhaaho waxba maaha. Marka insha Allah waa ku siin doonaa. Marka insha Allah waa naga guddoonteen, jazaakum Allahu khayran. Gabar kasta in la siiyaan rabnaa, guri kasta inuu galo ayaan rabnaa haddii aan la yidhaaho. Waa waajibkii diiniga ahaa oo na wada saarnaa oo nabigeena sal Allahu alayh wasalam uu la yimid oo Ilaahay u soo dhiibay. Taariikhda waa la socotaan, Carabta ama dadkii diinta ka soo bilaabatay, marna Quraysh iyo Maka, marna Abujahal iyo Abulahaba ka odaya ahaa. Dumarkooda waa qaawanaayeen. Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo Abubakar ayaa maamulkii la wareegay oo diintiibaa fiday oo dumarkii waa xijaabteen. Marka dumarka aan xijaabnayn casrujaahiligii Abulahab Abujahl odayaasha ka ahaayeen bay daba joogaan, waa in la ogaadaa. Wixii laga tegey oo laga yimid bay daba joogaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam markuu yimid waxaa la diidoo la manciyey inay dumarku ismamuujiyaan baa la diiday, inay dumarku jirkooda bannaanka keenaan baa la diiday. Saa maqlayseen, dumarku waa qaali waana qiimo badan yihiin. Marka in la qadariyo oo maarata la xushmeeyo aan lagu xadgudbin ayay diinteena muqadaska dardaarmaysaa insha Allahu tacaala. Waana arrin gaaladu og tahay. Gaaladu waxay yidhaaheen dumarka waa la isku haystaa, islaamkuna inuu asturuu rabaa, annaguna inaan qaawinaan rabnaa. Halkaasuu ka soo dagaagalo. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed oo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala oo Ilaahay diintan ku fidiyey, markii la qaxo dibadaha la aaday, gabdhihii xijaabnaa oo waddamada ay tageen xijaabkiibay geeyeen, diintiibay geeyeen. Marka annaga muuqaalkeena lama hubo, laakiin adiga muuqaalkaagaa diin ah. Annaga qaarkeen waa iska surweelleeyo waxay yihiin la garan maayaba, laakiin gabadha Soomaaliya meel ay tagtaba xijaabkeeda ayaaba dadka diinta ugu yeerahaya, dadka diinta barahaya.
Dadka dhiiri gelinaya. Marka gabadha Soomaaliyeed ay xijaabanaya bishaarayso, socodkaaga iyo xijaabkaaga ayaa diintii matalahaya. Islaamkiiyo socda Allaha kaa dhigo subxaana wa tacaala. Qof dadka diinta baraya Allaha kaa dhigo. Socodkaaga iyo muuqaalkaaga ayaaba diin ah, ayaaba cibaado ah. Intaa xijaaban tahay xijaabkaas waa cibaado. Maxaa yeelay amar Ilaahay ku siiyey baa sidataa, amar Ilaahay ku amray baa fulinaysaa. Xijaabkaa wadatid marka xijaabku caado maahane waa cibaado. Waxay ka mid tahay kelimooyinka meesha noogu qoran. Xijaabku caado maahane waa cibaado. Waxaa kaloo noo qoran xikmadda odhanaysa gabadha Soomaaliyeeday ama gabadha muslimadda ahay, xijaabo inta aadan xijaaban. Fahmaysaa macnaheeda? Xijaabo inta aadan xijaabanoo aadan dhimanin. Waxaa kaloo la yidhi dadka waxaa ugu nasiib daran laba qof. Qofka aan tukanin ilaa lagu tukaday, suu meelaha u wareegahayay bay ka dhacday, markaasaa lagu tukaday. Hadda qof asagoo salaadda iskala bakhiilay mamada lagu tukada wax taraysa, waa cajiib moogta. Qof aan tukanin baa la yidhi ilaa lagu tukaday horta wuu khasaaray. Waxaa ku xigaa la yidhi gabadhaan is asturinin ilaa karfanta lagu asturay, lagu duuduubay. Bannaankay martay, way isqaawisay, way haystay, warkadaa warkadaa way diiday, say u socotay. Haddama geeri baa laga maqnaan karaa? Geeri baa heshay, waa dhacday, karfantaa lagu boobay. Marka haddii jirka hadda aan la asturin, adoo khiyaar leh haddaadan asturinin, adoo khasban waxba ogeyn ayaa lagugu duuduubayaa, markaasna waxba ma uu tarahayo. Marka intaanan laku tukanin aan tukanno, waa talada koobaad. Midda labaad, intaan karfan laku duuduubin jirkeenna aan duuduubanno, jirkeenna aan qarsanno. Cid kasta oo rabta inay jirkeenna bannaanka keento oo gabdhaha Soomaaliyeed u qurxinhaya inay isqaawiyaanna waa cadowga diinta, waa cadowga qofka maarata Soomaaliga ah, waa cadowgaaga qabrigaaga qiyaamahaaga wixii ku anfici lahaa bay kaasoo horjeedaa. Marka Ilahi subxana watacaala dhammaanteen kuwii khayrka isku kaalmaysta Allah naga dhigo subxaana wa tacaala.
Ogeysiis. Iyadoo la fulinaya amarka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan si waafaqsan qodobka 108 iyo 121 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu wargelinaysaa Xasan Xaaji Axmed Jeelle ina Maryan Nuur Caraale, 53 sano jira, ku dhashay degan Bulaburde, inuu maxkamadda gobolka ka taalo dacwad madani ah. Sidaasi darteedna waxaa lagu farayaa in aad maxkamadda ku hor timaado muddo 15 cisho gudahooda oo ka bilaabanayso 1da bisha 11aad sanadka 2021-ka kuna eg 15-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa inaad wakhtiga ilaaliso. Haddii aad ka hor imaan weyso muddadaasi, maxkamaddu waxa ay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Amarkan waxaa bixinaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy.
Waa tahay, qeybii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku qaabilay caasimadda Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Turkiga Maxamed Ilmiis, waxaana ay si qoto dheer ay ugu wada hadleen xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga ee u dhexeeya labada dal iyo labada dadweyne ee markaasi labada wadan ku kala nool.
Kulanka ayaana diiradda waxaa lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa kor u qaadidda heerka iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha, isdhaafsiga ganacsiga, dhaqanka iyo sidoo kale dalxiiska, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga iyo siyaabaha kale ee markaasi looga gudbi karo dhammaan caqabadaha soo wajaha arrinkan, iyo sidoo kale markaasi qabanqaabinta booqashooyinka ganacsatada labada dhinac ay markaasi iswadaarsadaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, hase yeeshee toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray ganacsato Soomaaliya oo lagu xirxirayay waddanka Turkiga. Soomaaliya waxaa Turkiga ay markaasi ay la leedahay xiriir adag oo soo jireenna oo ku dhisan tiirar taariikhi ah oo markaasi fac weyn leh. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdow. Barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdullaahi Cali Abuukar. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Sidaacada loo qabto dadweynuhu wada fahmaa. Doorasho, doorasho.
Maxaan doorashay ku rabay? Maxaan doorashay ku rabay?
Doorasho, doorasho.
Maxaan doorashay ku rabay? Maxaan doorashay ku rabay?
Soomaalidu diirkayo duntay ka walaala tahay, dantooduna waa mid qura. Waxaa dilayoo qarribay dilaalka shisheeyaho, qofkuu